Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope you're doing well. Waxaan rajeynaa wada fiicantihiin. Waa markii afaraad oo videoga isku day inaan sameeyo. YouTube-ka wuxuu baahaya shaqo fara badan. Haddaa ku cusubtay YouTube-kan, isku day inaad subscribe garaysid. Haddaa hore noola joogtayna, inoo like garay videoga, asxaabtaadana la share garay videogan. Waan iska maqnaa un maalmahan. YouTube-ka wuxuu baahaya shaqo fara badan, si Facebook oo kale iyo TikTok oo kale maaha. Marka videogan waxaan doonaya idinkula wadaago podcast. Maxaa ugu baahan tahay 2023 inaad dhegeysatid podcastska? Haddaad doonaysid inaad baratid luuqadda Englishka, wow, duqsi wax soo galay. Haddaad doonaysid inaad baratid luuqadda Englishka, waxaa u baahan tahay inaad dhegeysatid podcastskan. Podcastskan waxay iga caawiyeen inaan barto luuqadda Englishka. Run ahaantii filmaan fara badan ma daawan, bugaag fara badan ma akhriyin saa luuqadda Englishka u barto. Malaha iminka markaan doonay inaan qoraalka si fiican u barto, sida jaamacadaha, qoraalada jaamacadaha loo qoro, qoraalada loo qoro shirkadaha, qoraalada la qoro, markaan bartay ayaan bartay akhriska. Intii hore waxba akhrin jirin, waxba filmaatan ma daawan jirin, laakiin 3dii sano ugu dambeysay malaa waxaan daawaday kumanaan kun oo podcasts. Podcastka waa maxay? Podcastka waxa weeyaan laba qof ayaa soo fadhiisanaya, soo hor fadhiisanaya, waxbay duubayaan, waxbay ka sheekeynayaan, interview weeyaan. Qaar baa ka sheekeeya caafimaadka, qaar baa ka sheekeeya ciyaarta, qaar baa ka sheekeeya businesska, qaar baa ka sheekeeya bugaagta, qaar baa ka sheekeeya horumarinta nafta. Podcast wax weeyaan waa waxaas weeyaan. Marka beriga hore waxaa ahaan jiray dhegeys keliya, adoo sida raadiyoga la shido aad dhegeysatid, sida BBC da, waxaas oo dhan ay ahaan jiray. Beriga waxaa ahaan jiray dhegeys keliya, imika waxaa laga dhigay daawasho iyo dhegeysi. Waxaan soo dhigaya videogan inta ugu dambeysa waxaan ku share garaynaya podcastkan ugu jecelahay 2023 ee weliba ku saabsan businesska, horumarinta nafta, caafimaadka, wax allaale waxaad doonaysid noloshaada waxaa ka baran kartaa podcast. Faa'iidooyinku leeyahay podcastka haddaan in yar hormaro, berigii hore waxaa jiri jiray qofka nolosha meel sare ka gaadhay ama qofka marka 70 sano gaadho, duqsigan baas, qofka markuu 70 sano gaadho, 100 sano gaadho, doonay inuu dadka wax la wadaago wuxuu ka bartay nolosha, wuxuu ku qori jiray buug. Qofka 50 sano buug ku qoray, qofka 10 sano wuxuu bartay buug ku qoray. Imika waxa ka casirsan bugaagta podcastka ayaa ka casirsan. Haddaadan daawan podcast in badan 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 baa dadka ka dambeysa. Keliya barashada luqadda Englishka keliya maaha, waxaad ku baranaysaa waxyaabo fara badan oodan ogeynba. Wuxuu ku fiican yahay wuxuu dadka ugu sahlo inuu Englishka barto. Qofku wuxuu ugu sahlo inuu Englishka barto podcastku waxa weeyaan, waxaa ka mid ah waxa weeyaan dadkan soo fadhiista podcastka waa dad wax run ah bay ka sheekeynayaan, sheekooyin bay ka sheekeynayaan, waxyaabo carqalado ay soo arkeen noloshooda bay ka sheekeynayaan, waxyaabay ay dadka kaga sareeyaan bay ka sheekeynayaan, waxyaabay shirkado ku abeeran ku sameeyeen bay ka sheekeynayaan. Horumarinta nafta dhinac kasta ay ahaato. Dhakhtar baa dhakhaatiirta lasoo fadhiisanaya podcast, wuxuu ku odhanaya waxaas ma fiicna, sonkortu ma fiicna, sidaa ma fiicna. Wuxuu ka sheekeynayaa wuxuu arkay, dadkii uu arkay oo dhan, xanuunadii oo dhan, wixii ku dhacay oo dhan buu ka sheekeynaya. Qofba xanuun baa ku dhacay, cancer baa ku dhacay, siduu iskaga daweeyay buu ka sheekeynaya podcastka. Podcastka waxa weeyaan waa game changer, waxay dhahaan game changer. Waxa bedelay ciyaarta, waxa bedelay bay yidhahdaan. Markaas waxaa u baahantay inaad podcast dhegeysid 2023, waa inaad wada podcast dhegeysatid. Anugu halkaad kugu odhan lahaa wax akhri, wax akhri, podcastna ku dar, waxaa noqonaysa qof aan la gaari karin ayaa noqonaysa. Waxaan arkay dad badanoo Soomaaliya, maasha Allah, dhalinyaro fara badan Soomaaliya waxay soo sheegaan podcastka, podcast Soomaaliya bay duubaan, ku saabsan caafimaadka, ku saabsan horumarinta nafta, waxaasoo dhan bay duubaan. Okay, markaa dhegeysaysa podcastka maxaa samayn kartaa? Intaasoo waxaa samaysaa tips bas baan kula wadaagaya. Tip number one waa inaa haysatid qalin iyo book. Marka podcastka dhegeysansid, ha iska dhegeysan. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid waan ku cajisaa anigu dhegeysiga. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid hurda ay qabato, waan iska seexdaaba. Saana hurda kuu qaban iyo sidoo kale sidaad u baratid kelmadaha cusub. Waxaan xasuustaa markaa dhegeysan jiray podcastka maalmihii horsay 10% baan ka fahmi jiray malaawe wuu adkaa, aad iyo aad buu adkaa. Haddaadan ahayn qof hore wuxuu dhegeysan jiray, kugu adkaanaya. Waxaa baahatay buug iyo qalin. Buug iyo qalinka wuxuu kugu caawinaya inaad qortid wixii muhiimka ahaa oo dhan iyo inaad caajisku kaa tago, magarasa ood kelmadaha xiis. Waxaa laga yaabaa kelmado cusub, waxyaaba cusub, waxyaaba xiisanaysid inaad ku qortid buugga iyo inaad ka heshid, sii daawatid, sii dhegeysatid. Podcastka ugu badan run ahaantii waa lagu caajisayaa haddaadan weliba mawduuca jeclayn. Waxay dhaheen habka kugu fudud oo luuqad ku baran kartid waxaweyaan you have to like it, waa inaad jeclaatid. You have to be interested in it, waa inaad jeclaatid mawduuca aad daawanaysid, waxaad daawanaysid waa inaad jeclaatid.
Podcastka daawanaysid waa inaad jeclaatid, magarasa. Haddaad taas waxay weli waa number two baan soo horumarinaya. Marka waa inaad haystid bug iyo qalin. For example, bugaygan, look, Iqra College bugaygan u buuxsamay, sida pageka uu yara banaan yahay, u buuxsamay ilaa iyo halka hore. I can show you, ilaa iyo xagga hore, ilaa xagga dambe buuxsamay. Kan keliya ma bug yar weeyaan, buga aad buu yaryahay. Kan malaa 10 xabo, kana 10 xabo ma waa 3 sano ugu dambeysay. Ilaa waxaan odhan karaa ilaa 50 book meelahaas waan dhameeyey oo qoraalka ah. Marka sidoo kale waxaa baranaysaa degdega, saa degdeg wax lagu qoro. Waxaad maqashid sad markiiba u qortid. Maskaxdaadu markaad wax qortidna maskaxday gelisaa markiiba. Marka shay qortid, waxa weeyaan shaygan xasuusnow, maskaxda u sheegsa shaygan xasuusnow, waa muhiim, ma ilaabsid. Hadhow toole wuxuu kuu fududaanaysa inaad fahamkii farabato, inaad fahmi kartid qof kasta, luuqad kasta, accent kasta, wax kasta ku hadlay inaad fahantid. Iyo sidoo kale maxay ahayd, inaad bartid speakingka, sida wax loo soconiyo. Podcasteska waxyaabahay ku fiican waxa weeyaan qofku wuxuu ka sheekeynaya wax runa, wax real ah ka sheekeynaya, sheekooyin buu ka sheekeynaya, xaaladu ka sheekeynaya. Marka xaalad kastay kugu timaado luuqadda Englishka, waxaad garanaysaa vocabulary, kelmadihii ku saabsanaa, waayo meelba ka maqashay, qof baa ka maqashay. For example, qof baa naxay, qofku markuu naxo muxuu odhanaya? Qof baa farxay, qofku markuu farxo muxuu odhanaya? Xaalad kastoo kugu timaada waxbaad ka baratay, waayo waxaad dhegeystay wax ruruna, sheekooyin baa waxaad dhegeystay, dad caadiya baa dhegeystay, wada sheekaysanaya dhegeysatay. Marka wax kasta luuqad businesska u gaara, podcast businesska u gaara, luuqada businesska ka baranaysa. Podcast siyaasadda u gaara, luuqada siyaasadda ka baranaysa. Podcast ciyaaraha u gaara, luuqada ciyaaraha ka baranaysa. Adigu markaas mawduuceeba jeceshahay? Waxaan kula talinaya inaad ku bilowdid horumarinta nafta iyo businesska. Qof kasta horta business u baahay inuu bartid businesska, waxyaabaha profession, waxyaabaha jaamacadda, waxaasoo dhan baa u baahan tahay. Ka hor intaadan qoraalka baran, waxa fiican inaad baratid baseka oo dhan, fahantid luqadda, dhageysiga badisid. Hadalkuna markastuu iskaga imanaya si dabiici. Dad fara badan baa odhan waxaan doonayn inaan hadlo. Dee hadashidee hadal kugu soo degi maaye. Waxaa u baahan tahay marka hore input fara badan, inaad wax badan gelisid maskaxda, kadib output baa imanaya, wax badan baa imanaya. Marka wax badan gelisid, wax badan baa imanaya. Marka yes, waxba ku dedejin maayo. Tip number two, waxaa u baahan tahay marka podcastka dhegeysanaysid, waan sheegay, laakiin mawduuca jeceshahay waana dhegeysatid. Maskaxdaadana ha u sheegin maskaxdaada inaad baranaysid luuqad, waxaana waa xiisad aan baranayo. Inta badan way iska yara caajisa maskaxda, waa waxaa la dhiganaya ma fiicne, wax fiican waxa madadaalo, intaa madadaalo bay raadinaysaa maskaxdu. Marka uma baahnid inaa u sheegtid maskaxda, u sheegin waxbaan dhiganaya. Wax tirada waa waqtigii firaaqada weeyaan, wax yaroo waqti yar, waqti yaroo firaaqada weeyaan. Waxaan doonaya inaan waqtigan ka faa'iidaysta maha, waxaan doonaya waqtigan inaan wax yaroo fiican iska daawado, iska dhegeysto. Adiga maskaxda u sheegina wax madadaalo daawanaysid, laakiin wax badan baa baranaysaa. Podcastiska keliya kama baraysa luuqadda saan soo sheegay, waxaa ka baranaysaa horumarinta naftaada oo dhan, hadday tahay businesska, hadday tahay kalsoonida, hadday tahay dad fara badan bay weydiisayba kalsoonida ku helaan. Waa inaad aragtid, waa inaad daawatid dad fara badan oo kalsooni badan iskale, saa iyagoo kale iskaga dhigdhigtid, you know what I mean? Marka yes, markaas tip number three, ta saddexaad waxa weeyaan marka podcastka daawanaysid, oh, iga luntay tii saddexaad, labada xababa ya waa sheegay. Podcastka daawanaysid, oh, tii saddexaad waxa weeyaan, iska raali, soo xastay video kusoo dhex xasuustay. Tii saddexaad waxa weeyaan waqti gaara inaa u samaysatid waqti. Podcastka saan soo sheegnay saacad weeyaan, 40 daqiiqo weeyaan podcastka ugu yar, ama 30 daqiiqo meelahaas. Waxaa u baahan tahay haddii saacad yahay ma wada dhamaysan kartid, waxaa ku fiican inaad kala jirtid. Haddaad tahay dadka hore u caajisa, hore u daalada TikTok, imka waqtiga TikTokta lagu jiraabe, maxaaba ka faa'iidiba waqtiga TikTokta? Haddaad tahay dadka marka hore waa nafta ku khasabtid, magarasa. Haddaad tahay dadka doonay inaad dadejisatid, waa dadejisan kartaa. Actually, waxaa jirta meel laga dadejisto, laakiin haddii fahankaaga marka hore waxaa u baahantay inaad aayar iska aayar caadi iskaga dhegeysatid. Ya waxaa samaysa waqti gaara u samayso, waqtiyadaa jeceshay inaad waqtiyadaad waxaad ugu talagashaa, waqtiyadaad ugu talagashay inaad iska yara nafisid, relax, waqtiyadaad doonaysa inaad iska yara waqti yara fiican iska qaadatid. Ha isku adkaynin. Haddaa isku adkaysid ma baransid. Wax kastoo la isku adkeeya ma baransid. Marka waxaa u baahan tahay maskaxdaada in badan la sheekaysatid, u sheegtidna waxaa wax fiican yahay. Wax actually waa fun, wallahi waa fun podcast. Haddaa la qabsatid waa wax xiiso badan weeye. Filmaanta isaga ka xiiso badan, waayo dadka waxay ka sheekeynaya wax qosol badan, wax runa, wax ku dhacay bay ka sheekeynaya dadkan. Markaas inaad waqti u samaysatid inaad tip number one waxay inaad waqti.
Maxay ahayd tip number one? Inaad dhegeysatid waxaad jeceshahay, inaad waqti u samaysatid. Tii koowaad waan ilaababa. Marka ya intaasa doonina inaan idin sheego podcastka ugu jecelahay inta videoga inta ugu xiisa badan waa inta podcastka ugu horeeya 2023, podcastka ugu khatarsan ay dhegeystaan dadka YouTube-ka oo dhan ay dhegeystaan waxa weeyaan podcastka la yidhahdo The Diary of a CEO. Yes, waxaan daawanaa video yar oo ku saabsan videogan ugu jecelahay. Podcastkan aad iyo aad buu xiiso badan yahay. In yar baan yara daawanana.
See her. It was such a different time that you didn't ask people. Children didn't go, "Where's mummy gone?"
Waxaan ka helaa ninkan siduu dadka interviewga uga qaado. It's just amazing siduu ku bilaabo, waa cajiib weeyaan siduu ku bilaabo interviewga. Qofka wuxuu ku dhahdaa, "Waxaad iga sheekaysaa yacni noloshaadii hore, aan fahma meeshaad ka timaaday, noloshaadii hore iga sheekay." Su-aasha ugu horeysa ku bilaabo. Dadka wuxuu la sheekaystaa sida dadka caadiga maaha. Interview man, interview maaha degdega, interview maaha qofka lagu bilaabaya markiiba maaha. Waa interview u baahan sida wuxuu dadka dhan waxay ku daawadaan ninkan waxa weeyaan interviewga ay ku daawadaan, sida dadka ku bilaabo, sida dadka ula sheekeeya, sida dad saaxiiba waqti badan buu siiya qofku maantoo dhan sheekadiisa iska wadayo. Okay, podcastkaas which are The Diary of a CEO. Englishka haddaa fahamsan, imika gabadhan ay ku hadlayso Englishkeeda waxaweyaan waa British weyaan Englishkeedu, isagana waa British. Waxaa laga yaabaa isaga inaadan fahmin maalmaha hore, laakiin shay kastoo la wado waa lala qabsadaa. Wayna yara wadid, way yara adkaansaa. Maalmihii waan xasuustaa, maalmihii horse podcast dhegeysanaya malaa 10% baan ka fahmay, maalinta ku xigtay 20%, maalinta ku xigtay 30%, maalinta ku xigtay 40%. Way sii socotay, way sii socotay, way sii socotay. Wax kastoo adkaada marka la iskama soo tuuro khasab. Waxyaaba badan aan markiiba iska joojiyaa jirta, laakiin wax kastoo adkaada waxaweyaan way iska fududaada marka dambe marka wax lagu celceliyo. Waxay dhahaan if you do something long enough, you'll get used to it or it'll be easy. Haddii wax in badan qabatid oo kugu filan, waxaas iska fududaanaya. Okay, podcast number two. Ana waqtiga ka faaidaysa. Podcast number two waxa weeyaan Social Proof Podcast. Social Proof Podcast xagga soo dhigaya. In yaraan yara daawan.
To remember who it is.
To remember who it is. But to your point, even like, those connections that you say, "Yeah, let's get together so we can blah, blah, blah." How many times do you come back and say, "What we say we were going to do?" Like, what if in that time, in real time, you just did a quick 30-second video? Like, "All right, now we said this, this is what we're working on this."
Podcastkii hore wuxuu ka sheekeynaya, iska raali ahaada, wuxuu ka sheekeeyaa cid kasta uu wareystaa, dadka ciyaarta ku jira, dadka ciyaarta meel sare ka gaadhay, dadka businesska meel sare ka gaadhay, dadka milyaneerka, dadka macalimiinta, dadka caafimaadka, dhakhaatiirta, dadka cid kasta uu wareystaa podcastka. Podcastkan waxay wareystaan iyagu dadka businesska keliya, laakiin iyagu waxay ku daraan wax badan oo xiiso badan, sheekooyin run oo xiiso badan oo qosol badan ayay ku daraan. Marka waxaa isku dayda inaad fahamtid podcastkan. Haddii fahmi kartid, saan hore u sheegay, waa inaad daawatid. You have to watch it. 2023, you have to watch. Haddaa English ka fahamtid 40%, 30%, 50%, inaad daawatid weeyaan. You have to watch it. Okay, podcastka ku xiga waxa weeyaan Impact Theory. Isagana halkama soo dhigi doonaa, in yar baan eegi doonaa isagana.
This was probably the most valuable thing I ever learned in my life. When I was a kid, my dad, he was my coach essentially, he's my dad. You're racing and you can turn around and look in the go kart.
Podcastkan wuxuu ka sheekeeyaa isagana sidoo kale businesska, dadka dhakhaatiirta, dadka filmaanta matala, dad wada horumaray oo dhan, laakiin kolley dad islaama kuma jiran. Inaga dadka inoo horumaray waxayna qof islaama muslima oo meel fiican diinta ka gaadhay, adduunyadana meel fiican ka gaadhay, laakiin dadka waa dad wada adduunya. Marka podcastkan wuxuu ka sheekeeyaa isaga laftirkiisa businesska, caafimaadka waxaa uu ka sheekeeyaa. Podcast waxaa dhegeysan jiray 2018-kii, 2019-kii. Aad iyo aad iyo aad sida Chineska oo kale bigu adkaa, bigu ahaa, wiigu adkaa podcastka inaa fahmo. Laakiin markaan xataa waxaa ku jira odayaal waaweyn oo hadalka si fiican u kareyn ayaa loo yeedhi jiray. Caajis wax ka caajis badnaa ma jira, laakiin maxaa maskaxda u sheegi jiray? Waa ka dhigi kartaa wax kasta caajisa, wax xiisa badan baa ka dhigi kartaa. Marka malaa maalinta waxaa daawan jiray three podcasts, 3 hours ama 4 hours, markasta saacadii badh ama saacad ayaan daawan jiray. Waxaan dareemay in fara badan ina wax badan maskaxdayda gelayaan, wax fara badan oo ku saabsan luqadda. Iyo keliya maaha luqadda, waxaan kusii jeclaaday wax weeyaan wax fara badan. Waxaan isku arkay kalsooni fara badan, waxaan isku arkay yacni business, fikrado badan oo business ah, fikrado badan, wax badan oo samayn karo ayaan isku arkay.
Marka videoga ayaan inagu dheeraanin. Podcastka ugu dambeeya waxaweyaan podcastkan kale xaggaba soo dhigaya isaga, waxaweyaan Lewis Howes. Keliya waxaa soo dhigaya sawirka maadaama unan haysan waqti nagu filan. Podcastkan sidoo kale isna wuxuu ka sheekeeyaa caafimaadka, businesska. Sidoo kale kan in yar bay kala duwan yihiin kii halka soo dhignay markii dhawtale, Impact Theory iyo Lewis Howes. Labadoodaba dadka sida waxaan ku daawada waxayaan qofka interviewgaas kale podcastka sidee ayuu dadka u wareystaa iyo dadka yimaada khasab. Marka waxaa jira, waxaa laga yaabaa inaad adna podcasts garanaysid. Keliyana ha u daawan inaa Englishka baransid, waxaa u daawatay inaad ka faa'iidaysid adigu naftaada ahaan uga faa'iidaysid. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad u jecelahay documentaryga. Documentary waxaa laga yaabaa, waxaa laga wadaa wax run ah oo lasoo duubay, qofkii isagoo wixii ku dhacayaan oo lasoo duubay. Waxaa jira documentary xagga soo dhigi doono, aad iyo aad iyo aad buu u xiiso badayay documentaryga. Waxaan jeclaan lahaa inaan in yar ka daawano documentaryga. Okay, documentarygaasi wuxuu ku fiican yahay, waxaa la dhahaa Undercover Billionaire. Waxa weeyaan dad billionaire ayaa waxaa la siiyey 90 cisho siday u noqdaan millionaire. 90 cisho keliya ayay millionaire ku noqonayaan, ay business millionaire ah sameynayaan. Markaas weliba xalqadan aad iyo aad iyo aad bay u xiiso badan tahay. Haddaad waqti haysatid, you have to watch it. Xalqadan aad iyo aad iyo aad bay u xiiso badan tahay. Keliya ha u daawana English ana ka baransid, waxaa u daawataa khasab practice your English, Englishkaaga practice your listening, listeningaaga practice gare. Laakiin documentaryga dhamayso, waa 5 hours. Waxaan ku dhameeyey 3 cisho mise 2 cisho meelahaas ku dhameeyey. Documentarygaasoo dhan daawada. Video ku xiga wuxuu ka sheekeyn doonaa filimaanta Netflix oo ma laga baran karaa Englishka, ka sheekeyn doonaa videoga ku xiga. Iyo videogan wuxuu ahaa sida podcastka looga barto. Documentaryga ugu dambeeya aad iyo aad buu xiiso badaya. Documentarygaas ku daya inaad daawatid. Waxyaaba badan ma ka bartay malaha, isagana maalin ba fiican isagana kasoo sheegay wixii ka bartay. Intaasaan doonay inaan kasoo 1 daqiiqo ka badan. Alright, dadka channelkan subscribe, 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 subscribe. Videoga la garaxa ilaabi subscribe-ta, gambaleelkana ku dhufo. Gambaleelka kelmadaasa bartay, gambaleelkana ku dhufo. Waxay jeceshihiina oo ku saabsan barashada luqadda Englishka, barashada horumarinta nafta, akhriska, waxaan soo wadaa, waxaan keeni doonaa insha Allah taxano akhrisa oo sida podcastka, laakiin oo taxano akhrisa, buwaag fara badan oon akhriyay iyo kuwaan akhriyi doona inaan idila wadaago. Intaas kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan.